Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan ikhiyaaray meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqonaya saraakiil ciidan oo jooga furmaha hore ee dagaalka ayaa loogu yeeray inay ka soo baxaan si markaasi ciidanku u noqdo kuwo howlgala. Saraakiishan waxaa sidoo kale horey u raacay mas-uuliyiin kale oo dowlo, kuwa oo dhammaantood lagu wargeliyey in ay ka soo baxaan furmaha dagaalka oo ay Muqdisho soo gaaraan. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa islamarkaana aad ku daawan doontaan dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa dhowaan ka bilaabanaya dalka, kuwaas oo ka dhana kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa hadlay, xog arrinkaa daaran ayaan idiin soo gudbinaya. Kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lloyd Austin maxaa ay kaga hadleen? Waxaa barnaamijkan ku daawan doontaan xogo kuwa xambaarsan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtun waa u muhiim muuqaalkeennan. Furmaha hore ee dagaalka waxaa ilaa iyo hadda jooga saraakiil ciidan, kuwaas oo kol hore u soo hogaamiyey ciidanka, islamarkaana xilka uu ka xayuubiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiishaas ciidan ee furmaha hore ee dagaalka jooga islamarkaana horey xilka looga qaaday waxaa ka mid ah taliyihii hore ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa ayaa joogaa deegaanka Alkowsar oo jufadiisa hoose ay degto, halkaana waxa uu ka hagayaa howlgallada ka dhanka kooxdaas. Balse su-aal ayaa timid ah in xubnahaas halkaa jooga ee Odowaa ugu horeeyo uu qeyb ka noqon karaan kuwo fulinaya damaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa, kaas oo ah dalka in aanu markaasi ka bixin gacanta kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Waxaa sidoo kale Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo xogtan bixiyey uu sheegay in si deg deg ah looga baahan yahay dowladda in arrinkan ay tallaabo kaga qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidan abaabul xooggan wado ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinayaa, balse marka hore waxaad ku soo dhowaataan qaybtan oo Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo inoogu waramay. Kaana waxau ahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo nala hadlayay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo la xiriira gulufka xooggan ee ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Gulufka kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ayaa ah mid markaasi la doonayo in dalka looga xoreeyo. Ciidanka kumaandooska Gorgor, gaar ahaan guutada 18aad oo joogtay agagaarka Galcad, ayaa hadda dib u qaabeyn lagu sameeyey, kuwaas oo qorshahoodu uu yahay in ay qabtaan oo ay gacanta ku dhigaan deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo dhaca Galmudug, gaar ahaan Galgaduud. Al-Shabaab ayaa qorshuhu yahay in laga saaro degmada Ceeldheer oo hadda ay ku sugan yihiin islamarkaana ay ku xoogan yihiin. Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud dhowaan ciidamadu ay isaga soo baxeen. Ugu dambeynna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa kulamo isdaba joog ah oo uu kaga gol leeyahay in markaasi uu taageero u helo dagaalka ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo hadda madaxweynuhu uu meel wanaagsan marsiinayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay ama Jabuuti kula kulmay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka Austin. Kulanka madaxweynaha iyo xogeeyaha gaashaandhigga ayaa imaanaya iyada oo meel qaraar uu marayo dagaalka dowladda Soomaaliya ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa taageero militari u raadinaysa sidii ay kaga guulaysan lahayd kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Guluf xooggan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa soconaya, kaas oo la xiriiro dagaalka kooxdan. Dhinaca kale, qandaraasle la shaqeeya Maraykanka iyo mid ka mid ah ciidamada Kenya ayaa lagu dhaawacay rasaas ay Al-Shabaab ku rideen saldhigga ciidamada Kenya ee Kulbiyo ee gobolka Jubbada Hoose oo Soomaaliya. Sidaas waxaa VOA da u xaqiijiyey sargaal sare oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka.
Aaday ugu dhowdahay, aada iyo aaday ugu dhowdahay. Waxa weeye Odowaa Yuusuf Raage, anigu runtii waxaan aaminsanaa markii xilka laga qaado, haddii aan meelo kale la fiirinayn iyo qabiil iyo waxaas, isaga iyo Biixi oo maxkamadda in la geeyo runtii oo maaragtay baaris lagu sameeyo, waxaan isleeyahay aragtidayda waxbaa ka soo bixi lahaa. Welina meeshii la shaqeynaya ninkan Falay lel Yaasiin Falay laleeyahana hadda waa la yaqaanaa xogtiisa, waa gabadhii maaragtay Ikraan Tahliileed ninkii maaragtay xogteeda hayay oo laga soo saari waayey oo waxba sheegi waaye wey. Waxaana marka Xasan Sheekh Isaga laftigiisu waxaa laga rabay inuu dardar cusub iyo dhiig cusub inuu geliyo, dad cusubna meesha ha geeyo, wixii ka dhici lahaa ka dhaceen. Saraakiishii horena inuu la tashado oo militariga, nabad sugidda, boliiska, dadka waaye aragga ah ee dagaaladii 7 7 usoo joogay, weli dad badanaa nool oo fiyow oo maskax leh. Laakiin waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaragtay ragga la taliya inaysan tala fiican siin, aqoonna aysan lahayn, aqoon ciidan iyo aqoon maadiya, waxaasoo dhan waaye arag inaysan ahayn, dad iska dhalinyaro ah inay yihiin oo iska orordaya lama rabo. Waxaa la rabaa marxaladda noocan oo kale ah in dhexda laga dhigo dad waaye araga oo maaragtay qarashkooda la siiyo oo la yidhaha ka tala bixiya oo guddiyo saxa loo saaro ayaa la rabay. Laakiin waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud taliyayaashiisu inay yihiin kuwa aan maaragtay si fiican tala fiican u siino, tabartoodana inta la egto aan waaye arag ahayn. Marka waxa weeye ragga maaragtay hadda aad tilmaanto saraakiisha oo maxaan ku yidhaha wiilka yarka generaalka Odowaa in maxkamad la saarey, Yaasiin Fari in maxkamad la saarey, Farmaajo in maxkamad la saarey, waxaasoo dhan waa isku dembi, welina waa shaqaynaya. Farmaajadii Fahdaa maqane maahana, intii kale waa shaqaynaya. Marka runtii waxa weeye dembiluhu walaalkaa maahan, waana cadowgaaga, marna kuu noqon maayo walaalkaa. Dhalasho hadduu ka yahay wuxuu maaragtay walaalkaa uu ka yahay, dhinaca kale oo noloshuu cadow kaaga yahay, waa gadan yahay. Wama bagaataa la yidhaha, qof la gata weeye ama la cirbadeeyo qolooyin kale u shaqeynayo jaajuusa. Marka niyo waxaasoo dhan aa jira dadkan. Marka odayaashooda ayaad moodaa aada iyo aad inay maaragtay Hawiyaha inay daciif u yihiin oo ay maarata ka fadhiyaan. War odayaashu waxaa rabaa inay kacaan, bakooradaha qaataan, inay taliyaan. Hadday isku xanaaqsayin xanaaqa inay iska dhaafaan, hal jiha in loo jeesto, waxaana wax saas usii weyn maahan. Laakiin waxaad moodaa dadkan Hawiyaha inay maaragtay ayaga laftigoodu odayaal inaysan lahayn, odayaashoodu aysan hadlayn, saraakiishoodu maaragtay aan waxba laga qaadanayn hadday hadlaan, ganacsatadii inteeda badan inaysan maaragtay aysan hadlayn, inta kalena ay munaafiqiin yihiin, wixii dhammaabaa isu qasan. Waxa weeye qadiyadda iyo lacagta waxaa fiican qadiyaddaa fiican. Lacag haddaad qaadato waxa weeye marka dambe adaa lagugu dilaya. Marka runtii wax alla wixii Farmaajo la shaqaynayay in maxkamad la keenay ahayd ama shaqada laga eriyo maaragtay ayay ahayd. Laakiin waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu rajo ka leeyahay oo weli kusii shaqaynayo. Marka mar u shaqayn maayaane isagay ka shaqaysanayaan, inay fashiliyaan ayay isku dayayaan. Anigu waxaanba ka cabsi ka qaba in Xasan Sheekh laftigiisu uu shil galo, waayo mee siduu u socdo iyo meelaha uu marayo iyo dadka ku xeeran waxaasoo dhan waa la yaqaanaa. Marka runtii waxa weeye inuu is ilaaliyo isagu, dadkana ilaaliyo maaragtay ayaa loo baahan yahay. Dadka noocaas oo kaleana maaragtay lalama shaqayn karo. Waxa weeye in mar hore la cayriyey ama dagaalka dib loo dhigo si maaragtay dadkaas meesha looga saaro. Waxa wax marka si walba ay noqotaba hadda arrintii waa la galay. Waxaa la rabaa marka in dhinaca Shabeellada Dhexe in laga dhaqaaqo, dadka jooga ay socdaan, hore u kacaan, ay sii socdaan. Waxaad moodaa dhinaca Galmudug xoogaa in tillaabo horumar laga qaado, magaalo yaro maaragta daraad in la qabtay oo Xinlebed la yidhaaho cusbada laga soo saaro. Marka waxa weeye in hore loo kaco Shabeellada Dhexe, Cali Guudlaawe tuutaha uu xirto ayaa loo baahnaa. Hada Cali Guudlaawe iyo maxaan ku yidhaha Qoorqoorba waxa weye sidii loo baahnaa dabcan mama shaqaynayaan. Marka wixii Farmaajo la shaqeeyey khayrbeelayaasha ah waa dambiilayaal, maxkamad in la keenay ama shaqada laga eriyo.
Daawade, halkaad nagala socoto waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka.